Mahad Salaad oo xilka laga qaaday, dood ka dhalatay iyo Xamse Cabdi Barre oo wacda ku maray in aan kursigaasi loo sii dayn doonin Mahad Salaad. Intii uu Xasan Sheekh Maxamuud wadan ka maqnaa ayuu ka faa'iidaystay Xamse, isaga oo warqad toosa ka soo saaray arrintan. Kulan ay golaha wasiirada yeesheen ayaa looga qaaday xilka, laakiin isla markiiba lama sii dayn warqadaasi iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan warqad ay golaha wasiirada Khamiistii ay qoreen oo Xasan Sheekh Maxamuud loo diray iyo xilka qaadista Mahad Salaad oo warqadaasi ku qornayd. Khilaaf ka dhex cortay kooxda Damul Jadiid ayaa idinla wadaagi doonaa ee sheergaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan uu la qaatay golaha wasiirada maalinimadii Khamiista. Waxa aanu helnay xog muhiima oo kasoo baxday kulankaasi, waxaana xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda. Warqadaasi lama sii dayn oo warbaahinta looma sheegin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ku maqnaa ayaa loo diray. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey in madaxweynaha uu xilka ka qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda uusan hadalkaasi ku laabasho lahayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka cagajiiday. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday in uu sugo inta uu dalka kusoo laabanayo, arrintaana laga fariisan doono. Xamse ayaa markii ay golaha wasiirada warqadan qoreen waxa uu ku wargeliyey in xogtan aysan bixin, bannaankana aadan, laakiin mid ka mid a wasiirada oo nala soo xiriiray ayaa xogtan muhiimkana la wadaagay. Arrintan hadalhayn ballaaran ayay ka dhex abuurtay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka, waxayna isku dartay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay muujinayaan xogaha amni oona ka helnay gudaha Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in warqadaasi kor loo hayo inta uu dalka kusoo laabanayo, markii uu yimaadana Mahad Salaada xilka laga qaadayo oo warqadan banaanka loo sii daynayo ama laga heshiinayo oo ninkaasi loo sii daynayo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in uu Mahad Salaada hay-adda nabad sugidda sii joogo. Xamse ayaa sheegay sababo la yaable oo la xiriira in dagaalka dalka ka socda ee Al-Shabaab lagula jiro sababta u dhaqaaqi layahay ay tahay hay-adda nabad sugidda oo fadhiid noqotay iyo ragga ka shaqeeya oo aan aaminaad badan lagu qabin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay shacabku tuhno kala duwan ka qabaan ninkan, sababtaasi daraaddeedna aysan suurtagal ahayn inuu meesha kusii haysto, maadaama shacabku aysan kalsooni ku qaban hay-adda nabad sugiddana hadda ay jilbaha dhulka kusii dhufsanayso, ayna tahay in si deg dega wax looga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ay lama filaan ku noqotay ayaa dalbaday in waqti la siiyo uu uga soo fikiro, laakiin ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu u hayo 24 saaca, ayna tahay inuu si deg dega uga soo jawaabo. Haddii arrintaasi ay u suurtageli weydana, uu si deg dega dadaal uga qaadanayo si markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ragga cuuryaaminaya bannaanka loo keeno. Wasiir madashan fadhiyey laakiin aan ku qanacsanayn in markaasi Mahad Salaad uu meesha sii joogo ayaa nala wadaagay xogtan la yaab kale ee muujinaysa xilka qaadistiisa.
Sidaan xogta ku helnay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey ugu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkan xilka ka qaado, laakiin Xasan Sheekh ayaa ka dhigay adeeg arrintaas, isaga oo u sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse in ninkan haddii uu hadda xilka ka qaado oo dagaal cusub dowladdu ku abuuranayo, laakiin ay tahay in maalmo loo kaadiyo sida ay dowladdu cagaheeda ugu istaagtay oo golaha wasaaradu ay shaqadooda u bilaabaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxyaabaha uu dooda ka keenan waxaa ka mid ahaa in aan lagala tashanba Mahad Salaad magacaabistiisii oo ay ka horreyday, arrintaasina ay bahadilaada ku ahayd xukunka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo imaatinkiisii. Shagaray xogaan qaybta falan guri wadaaga aragtidii tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.